Madaxweynaha Somali State ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xariga lagula kacay madaxweynihii isaga ka horeeyey, Cabdi Maxamuud Cumar, oo isagu ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay jirdi la sheegay in loo geystay madaxweynihii hore intii uu ku jiray xabsiga, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariye Cabdishakuur Haybe.
Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, oo u waramayey warbaahinta, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda madaxweynihii hore ee deegaanka, Cabdi Maxamuud Cumar, oo ku jira xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa.
Madaxweynihii hore ee xidhan waa muwaadin deegaankan u dhashay, muwaadin Soomaaliya oo deegaankan u dhashay oo mas-uul ka ah oo xidhan weeyaan, ama ha khaldanaado ama saxsanaado. Jirdilkiisu markaa mid jirana ma aha, mid jiri karana ma aha. Waxaa taas cid walba oo shaki ka qabta waxaan ugu baaqaynaa inay booqasho ugu tagto. Reerkiisu way u tagaan. Isagu markii uu meesha haystay uma ogolayn dadka uu xidho inay arkaan, in loo tago, laakiin isaga xaaskiisu way u tagtaa, qofkii rabada loo geeyaa, hooyadii way u tagtaa.
Mustafa Cagjar waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in jabhadda ONLF aragti ahaan dhaqdhaqaaqyadii loo aasaasay iyo waxa ay ka turjumaysaba ay yihiin qaar ay la qabaan.
Jabhadda ONLF waxay ahayd jabhad u dagaalanta xornimadoonnimo iyo ayaka tashiga shacabkan. Labadaa fikir ba annagu waan la qabnaa. Fikir waxaa weeye dastuuriga ah oo si waan la fulin jirin, laakiin dastuurka ku qoran. Fikirkaas markaa inaan annagu fikirkaa la qabno naga dhabna tahay, waxay wax weyn ka bedeshay wadahadalkanagii.
Madaxweyne Cagjar waxa uu sidoo kale dul istaagay isbedelada siyaasadeed ee ka socda geeska.
Geeska Afrika oo dhan waxaa ka socda integration, in dadka o dhan la isu keeno, dadku maaragtay inay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan isdhex galaan oo isjeclaadaan, dhaqankooda isfahmaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay deegaanka bay ka tirsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya markuu ka hadlayey sanadka cusub habeenkii dhaweyte, funaanadii uu xidhnaa inaad aragteen mooyaane, waxaa ku yaallay calankii Eritrea iyo kii Etoobiya oo isa suran. Asmara dhexdeeda dadka Etoobiya calanka Etoobiya dad bootaa jira. Magaalada Addis Ababana dee dad fara badan oo calamadii Eritrea wata, iyadoo walaalnimada labada umood la muujinayo. Walaalnimada Eritrea iyo Etoobiya haddii la muujinayo, walaalnimada deegaankanaga iyo Soomaaliya in la muujiyo wax diidaya ma jiro.
Madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Mustafa Cagjar, ayaa tan iyo intii la doortay waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo ka duwan dhaqdhaqaaqadii hore ee ka socday deegaanka Soomaalida. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.